Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhegeystayaasha sharafta leh ee Kulmiye iyo shaqaalaha Kulmiye. Xuseen, adigaa ugu horeysa. Intaa marka laga gudbo, siyaasadda sideedaba waxaa jira cibaaro ama halkudheg la yidhaahdo: faraska gaariga lagama hormariyo. Faraska waa inuu gaariga jiidaa ee gaariga maaha inuu faraska laga hormariyo. Meeshaan intuuna dagaalka ka dhicin waa sheegnay, waxay ahayd in wadahadal lagu dhameeyo. Wadahadal la-aantiisna wax socon kara ma jiraan. Waa la iska dhaga tiray, waa la diiday, dagaal baa dhacay, 4 maalmood socday, waa la isku hoobtay, dagaalku waa istaagay. Wadahadal ayaa la sugayaa, wadahadalkana ma fashilmi karo.
Waa garta.
Kii wadahadalka uu fashilmo maxaa la yeeli karaa? Oo mar labaad baa lagu celinayaa oo la leeyahay weerar baa mar kale Ahlu Sunna lagu qaadayaa oo dhiig kalaa daadanaya. Caqlina maaha, mantiqna maaha, danna uguma jirto maamulka Galmudug, danna uguma jirto Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waaya.
Waxaa la rabaa marka caqliga inuu taliyo, maskaxda inay taliso. Markii hore ayay ahayd in arrimahan wadahadal lagu dhameeyo. Maamulka Galmudug jira cid maamulka ku haysata ma jirto, laakiin anaa amiir ah meeshaan kama socoto. Shalay dagaal aan loo baahnayn ayaa la galay. Hadda wadahadalku waa hadalku ha
Marka laakiin Galmudug waxay ku doodaysaa in dagaalka intuusan dhicin ka hor, sida uu sheegay madaxweyne Qoorqoor, inay wakhti badan geliyeen in wadahadal wax lagu dhammeeyo, ayna diideen madaxdii Ahlu Sunna. Ninka jananka ah ee hadda hadlayna waxa uu sheegay in ay soo jeediyeen wax aysan aqbali karin ama aanay awoodda Galmudug ahayn xogaga Ahlu Sunna. Soo kuma muuqato in Ahlu Sunna dhankooda culeys ka jiro oo dhinaca Galmudug xoogaa dabac iyo jileec ka jiro?
waxa la isku haysto waa awood qaybsi weeye. Dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug waa ku fashilmeen maaraynta arrimaha bulshada ee gobolka Mudug, ee gobolka Galmudug. Maamulka Galmudug marka la fiiriyo waxa uu sidiisaba aas-aas u ahaa oo lagu ballaariyey wada hadal dhex maray maamulkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Wax allaale iyo wixii hore u dhacay waa laga sog. Hadda waxaa loo baahan yahay wadahadalkii. Wadahadalkii waa la yaraystay, dowladnimo iyo xoog iyo awood ayaa la sheeganaya. Hadda waxaa muuqata in meeshii hore lagu soo noqdo. Meeshaan ma socon karto. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay maamulka Galmudug inuunu wakti kale ku lumanin waxyaaba khiyaali ah. Waddankan dowladda dhexe waxa weeye waktigeeda waa dhammaaday. Waxa weeye caqli iyo aqoon iyo wax allaale wixii waddanka lagu maareyn karay oo dhan waa fashilmeen. Waxaa loo baahan yahay maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo sidii loo samayn lahaa doorashada aqalka hoose, islamarkaana dowladda soo socota loo daayo sidii loo maarayn lahaa arrimahaas. Haddii kale colaad cusub ayay haddana cagaa gelinaysaa.
Waaya, laakiin waaya, dooda Galmudug waxa weeye inuu jiro heshiis maamulka markii la dhisayay ee Ahlu Sunna iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee maamulka Galmudug gacanta ku haya dhismihiisa ay galeen, oo ahaa in la siiyo dhowr xubnood oo baarlamaanka ka mida, iyagii ay keensadeen, cidna aanay ka talagelin, waxna la weydiin. Waa maxay heshiiskan kale hadda lagu baaqayo Ahlu Sunna ay dalbanayso?
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulkan Galmudug waxa weeye ee hadda jira dhibkan ka taagan maaha dhib hadda bilowda maaha. Dhibka waxa uu bilowday maamulkan siduu ku yimid ayuu bilowday. Waxay ahayd wada hadal in arrintan inta lagu xaliyo, markii maamulka cusub uu hawshiisa la wareegay in uu ku dhaqaaqo wada hadal iyo dib u heshiisiin rasmi ah. Ma aysan dhicin. Hadda waxaa muuqata in cududiina wax lagu keeni waayey, caqligiina uu shaqayn la'yahay, kibirna uu meesha ku jiro. Sidayda ha la yeelo, jidka aniga aan raba ha la yeelo, qoryaha ha la dhigo. Nin aad dagaal idinka dhexeeyo qoryahaaga dhigkaa yeeli maayo. Ninaad xoog wax uga weyday siyaasad wax uga heli mayso. Waxaa la rabaa caqliga inuu taliyo. Dadkii taageeray maamulka iyo dadkii Ahlu Sunna taageeray labadaba waxaa la rabaa in ay ku soo noqdaan miiskooda hadallada. Haddaynan wada hadli karinna waa in maamulka soo socda loo daayaa hawshan ee aan wakti dambe la gelin iyo dagaal dambe la gelin. Waa in lagu dhaqaaqaa 11-ka qabiil ee gobolkaasi ka jira. Haddii baarlamaankoodii uu ka shaqayn waayey, U adeegidda iyo la xisaabtanka maamulka. Haddii qabiilada dhexdooda uu dagaal ka jiro oo dagaalkii ugu dambeeyey 48 saacadood, 42 saacadood ka hor uu dhacay, waxaan ma sii socon karto. Waxaa la rabaa inaanan waktiga lagu rumin. Waxaa la rabaa shaqada dhiman ee dowladan dhexe ee fadhiiska ah ee fashilantay looga gudbayo in uu maamulka ku dhaqaaqo. Cid ku haysata lama arko doorashada qabashadeeda. Waa in dhexda la dhigaa. Doorashadana waa inay noqotaa mid daah furan, qabiiladana waa inay dadkooda keensadaan. Anaa amiira, anaa qoraya, anaa saas yeelaya ma socoto.
Marka
Ahlusunna Waljamaaca waan sheegnay annaga, waan qornay, meesha ka bixi mayso, waa taagnaanaysaa. Waxa weeye wada hadal ayaa loo baahan yahay.
waaya,
Wada hadalka haddii uu burburana lama rabo faduul, gardarro iyo sanka geli.
laakiin ma isleedahay waa si nabadgelyo ah waa ku qabsoomi kartaa doorashada xubnaha golaha shacabka iyadoo aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug?
Haddaana la isku dayin in la boobo kuraasta, waa ii muuqataa in ay dhici karto doorasho daah furan. 11-ka qabiil ee meeshaa joogana in ay si daah furan usoo xushaan ergooyinkooda, qabiil walbana loo madax baneeyaa in ay doorashada si daah furan ugu dhacdo. Laakiin ayaan darada meesha jirtaa waxay tahay, waxa weeye yaa loo adeegayaa maamulka Galmudug? Waxa weeye yuu u adeegayaa? Madasha Galmudug buu u adeegayaa mase cid aanan muuqan buu u adeegayaa? Galmudug danteeda waxa ay ku jirtaa inayna colaad dhicin. Danteeda waxay ku jirtaa in si dimuqraadi ah ay cid walba wax u doorato. Ahlusunna Waljamaaca haddii qabiiladooda iyo dadkooda intay xushaan ay ergooyin keensadaan oo ay doorashada kusoo baxaan, nasiibkood.
Waaya, laakiin Maxamed, waxaa ku jirta warkaaga waxaa ku jirta haddii aan laysku dayin in la boobo doorashada waxay ku qabsoomi kartaa si nabadgelya.
Anaa u yeerinaya, nimankan ma yeelayaan.
Marka haddii ayba dhacdaba in la boobo ama si habboon ay u dhici weydo, maxaa uga galay Ahlu Sunna oo keeni karaya inay doorashadu nabadgelyo la'aan ku dhacdo?
Waxaa keenaya waxa weeye qabaa'ilka jooga ee 11-ka ah ayaa Ahlusunna Waljamaaca waxaa ku jira ergooyin ay gacansaar la leeyihiin iyo siyaasiyiin ay gacansaar la leeyihiin ee maamulka ka midka ah ee darajo raadis ah oo qabiil walba ka tirsan. Marka waxaa meesha socda lama rabo in beenbeen laysu sheegay, in beenbeen laisku maaweeliyo. Waxay nimankani u socdaan in xal siyaasadeed oo nadiifa oo meesha ka dhaco. Waxa weeye ismaahin iyo ismaaweelin ma soconayso. Laguma dayn karo doorashada hal dhinac keliya. Waxaa la rabaa si daah furan in qabiilada loogu daayo. Haddii Ahlu Sunna Waljamaaca galgal ku yeelato qabiil walba oo ay dad saaxiibadeeda keensan karto, ayagay jirtaa. Haddii maamulka uu dadka dhaadhicin karo, uu dad keensan karo, asagay jirtaa. Laakiin anaa ma taqaannaa hortaagnaanaya doorashada ama cid kale u adeegayo ma socoto. Meeshaana dagaal in ku filan wou dhacay, waa ka jirnay, hala joojiyaan dagaalka. Wadahadal baa lagama maarmaan noqonaya. Hadda wixii xoog lagu waayo siyaasad lagu heli maayo. Waa in arrintan loo daayaa maamulka soo socda ee dowladda dhexe iyo in arrintani ay go'aan ka gaarto. Haddana loo dhaqaaqaa. Waa lasoo dhamaystiray doorashadii labadii kursiga aqalka sare. Haddana waxaa la rabaa in lasoo dhamaystiro doorashada aqalka hoose, Galmudugna ay ka mid noqotaa goobaha ugu horeeya oo doorasho daah furan ka dhacdo. Haddii kale wixii meesha ka dhaca mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya ciddii milag.
Maxamed Maxamuud Cadde kaasiyaha wuxuu ila falaqeynayay xaaladda Galmudug oo ay saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan sheegeen in Ahlu Sunna waawaantii ay ugu tageen ay diiday.